Uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa soo gaadhay magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaana wasiirka iyo sidoo kale barsaabka gobolka Gabiley, Gureed Cabdi Cabdilaahi Ammaan, oo ahna kusmaha barsaabka, ayaa si wada jira u dhagax dhigay ceel biyood laga hirgelinayo magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaana hirgelinta ceelkaasi wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland la biyoodkani fulinaya shirkadda Durdur oo hore ceelal kala duwan ka soo qoday Somaliland. Sidoo kale waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Wajaale, dadweynaha biyaha, xubnaha wakaaladaha deegaanka magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay sheegeen in ceelbiyoodkani uu wax weyn ka tari doono baahidii biyo yaraaneed ee ka jirtay magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, isagoo wasiirka biyuhuna hoosta ka xariiqay in Wajaale maanta laga bilaabo ay noqonayso magaalo isku filan xagga biyaha. Ugu horena waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha biyaha iyo sidoo kale maamulka hay'adda Direct Aid.
Oo inoo dhagax dhigi doona ceelkan riigu taagan yahay ee laga qodayo degmada Wajaale, gaar ahaan marshuuca banka Wajaale ama tuulada Laambarwaaqo, oo loo qodayo wakaaladda biyaha Wajaale, islamarkaana ay dadka deegaanku ka faa'iidaysan doonaan, oo ceelku uu leeyahay facilities u gaara. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa madaxda wasaaradda iyo hay'adda Direct Aid oo iyagoo iskaashanaya hirgelinaya ceelka kan.
Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa wasiirka khayraadka biyaha, Saleemaan Cali Koore, oo door weynna ku lahaa biyogelintii hore ee magaalada Togwajaale. Maantana markii uu yimiday, tallaabadii u horreysay ee uu qaaday noqotay inuu ceelkii Wajaale u keeno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaa noogu horreysay biyo aanu ka cabnayn awrkii aan ku cabbi jirnay, ku arooran jirnay. Intii wasiirkaa maanta inala joogaa ayaa noogu horreeyey qasabadanu ka cabna horta marka u horreysa. Taasina maskaxda iyo qalbigaba way noogu qoran tahay, marnaba ma ilaawi doono. Annagoo 100 sannadood oo dhowdhow baan jirnay intaa biyo raadinayna, qasabadan ka cabna oo biyo ka soo daysa markii noogu horreysay bahay. Nasiibkiisina u wanaagsanaa, nasiibkayguna u wanaagsanaa. Intaa biyaha dee kolley haba nagu waraabin wuxuun baan ka cabanay. Maantana nasiib wanaag ceelkii weliba nooga sii dhowaa ayaa lanoogu qodayaa, waana wasiirkii noo bilaabay qasabadda. Ilaahay mahaddii, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in ceelkaasi ninkii lagu faa'iida noqdo.
Biyo aanu cabno ninkii noogu horreeyey, kiioo ay taangiga 3 sannadood biyuhu ku jiraan, ninkii noo furay ee noo iftitaaxay wasiirku ahaa. Ilaahay ha ka abaaliyo, farxad weynna waa noogu haynaa. Sidii aad hore ugu bilowday biyaha, maantana u ballaadhiso oo Wajaale ay ka baxdo baahida biyaha. Ilaahayna taa waan ka baryaynaa. Waxaa kaloo soo dhoweynaynaa wakaaladda ama hay'adda ceelka qodaysa oonu aad iyo aad odayaasha hore u sheegeen.
Hay'adda Direct Aid waa hay'ad khayriya oo ka shaqaysa arrimaha bulshada, caafimaadka, biyaha, allahuma salli calaa Maxamed, dadka dhibaataysan ee abaaraha iyo dhibaatooyinka markay dhacaan bay ka qayb qaadataa. Marka waxay hadda Somaliland hay'addu ka qoday 15 ceel, oo ceelkan uu noqon doono insha Allahu ceelkii 12aad, oo saddex kalena ay hadheen oo laga qodi doono laba Maroodi Jeexa iyo mid Gebilaya, iyo saddex Maroodi Jeexa iyo mid Gebi. Hadda kan hadda aan ka gobolkan Gebil aan ka dhagax dhigayno, afartaasa sanadkan 23-ka hay'addu qodi doonta haddii aan la idhaahdo.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Durdur Drilling Company, oo ah shirkadda maanta ceelkan qodaysa oo bilaabi doonta hadduu Ilaahay idhaahdo, ahna shirkadda gobol ahaan ama gobolka Gabiley marka la idhaahdo, hadday botor tahay iyo hadday tahay, maxaanku idhaahdaa, ceelasha kale halkan ka qodan ilaa Garbahaadley, waa shirkaddii qoday. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaan mataqaanaa ceelkana Ilaahay noo fududeeyo. Ceelkan waxa uu nasiib gaara u yeeshay riigan aad maanta arkaysaan oo ah riig cusub, oo ah ceelkii koowaad uu hadda isdul taago.
Runtii anigu shakhsiyan waxaan ahay nin nasiib badan oo waxa isugu kay soo hagaagay aniga oo dhowaan xilka qabtay iyo maanta wasiirkii oo halkan noo dhagax dhigaya ceelkii magaalada Togwajaale. Taana waxaan leeyahay alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Ugu dambeyn waxaan halkan ugu bishaaraynayaa bulshaweynta magaalada Togwajaale. Waxaan leeyahay insha Allah waad arkaysaan maanta dhagax dhigga wasiirku inoo dhagax dhigayo ceelka.
Dhowaanna waxaad filataan waa in baahidii biyo ee qabtay magaalada Togwajaale aynu insha Allah ka bixi doono.
Maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin ay degmada Togwajaale helayso ceel kii ugu horreeyey ee laga qodo oo runtii iyada magaalada gudaheega laga qodo. Waa maalintii ugu horreysay ee helayso, waa maalin taariikhi ah. Noqonna mayso insha Allahu tacaala maalintii ugu horreysay, maalintii ugu dambeysana noqon mayso insha Allah. Waxaan rajeynayaa ceelo kale iyo horumar kale oo wasiirku inoogu bishaarin doono. Waxaa aad iyo aad farxad weyn inoo ah in maanta oo aynu halkan joogno dadaalka wasaaradda iyo siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee in dadka biyaha oo nolosha ah la gaadhsiiyo laga haqabtira ah.
11-kii iyo barhkii buu shir nagala baxay. Markuu shirka saa uga baxo, xafiiska saa u fadhiistaa, lagu yidhi Wajaale way biyalaade. Anigii agaasimihii waaxda odhidku yidhi deg deg waa ina u baxdaan, haddii aad tala meeshaa biyo ka weydaan idinkaa iska tegaya. Alxamdulilah, Ilaahay baa nagu asturay. Dee magaaladiina wasiir waa nala joogtaa maanta, waa noo markhaati. Waxaanu ka nimi magaalo biyihii heshay, shaqaalihii bilaa mushaharka mushaharkoodii heleen, dadkii aan u soo reebnay, shaqaalahaan u soo reebnay aanay xal ahayn ay xul yihiin, oo maanta shaqaale xul ah oo wakaaladda magaalada waraabin kariya ay yihiin. Annagoo siyaasadda wasiirka fulinayna, waxaanu ku faraxsannahay maanta magaaladii Wajaale iyadoo cabanaysaan u nimi markii hore, maanta alxamdulilah wasiirkii inuu yimi magaalo faraxsan, si fiican u soo dhaweynaysa.
Waxaa halkan maanta inala jooga oo dee nasiib weyn leh wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha oo odayadu ay Xuseen dhammaan intii iga horreysana ay xustay, oo ahaa wasiirkii dhaanka Wajaale u bedelay khasabad biyo laga cabo. Maantana Ilaahay wuxuu ku simay mar labaad iyada oo dabadii ceel aan loo qodin in uu maanta salka ceel dhigo oo uu ceel u soo hogaamiyo una keeno degmada Togwajaale. Waxaan leeyahay wasiir, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay arrintaa Ilaahay kula kulmiyey iyo dadaalkaaga muddada yare kooban ee uu joogay. Codsigan iminka wakhtigan xaadirkaa maanta uu ku yimi, ka bulsho ahaan iyo ka maamul ahaan markiiba hore ayuu nagala qaatay, waana kaa degdeg uga jawaabay. Waxaanaynu rajaynaynaa waxyaabaha kale aanu ka wada hadalnay ee baahida magaaladu ay qabtay ee biyood, insha Allahu si fiican buu noola qaatay.
Iyadana lagu xidhi doonaa. Waxaana filaya waa ballanqaadkii wasiirku toddobaadkii hore uu ka ballanqaaday ceelka Batoreed oo qiyaastii noo jira 14 kilomitir imika oo halkii uu ka noqday ahayd. Runtii wasiir, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Aad baad u nasiib badan tahay. Nasiibadnidaana waxaa caddaynaysaa in bulshadii reer Wajaale ay maanta iyagu halkan yimaadeen oon cidi soo abaabulin, iyagoo dareenkooda muujinaya inay qalbi furan kugu soo dhoweeyaan. Sidoo kale waxaanu kaaga mahadnaqaynaa sidaad uga hawl gashay xallinta khilaafaadkii ragaadiyey wakaaladda biyaha ee Wajaale oo runtii dhibaato weyn ku ahaa magaalada. Iyadana mar labaad waanu kaaga mahadnaqaynaa.
Waa Wajaale waa meelaha muhiimka ee halbowlaha ee dhaqaalaha dalku uu ku xidhan yahay. Hadday Berberi dekedii weyneyd ay tahay dalka, tanina waa dekedii qalalayd ee dalka. Marka muhiimadda ay leedahay qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland wuu garan karaya. Waxayna ku ceeba in aanay dekedii ugu weyneyd iyo rugtii ugu weyneyd ee ganacsiga dalku ka socday inaanay biyo haysan ama biyo heli karin. Ceelkaa hadda maanta yimid hadduu inoo guulaysto oo aynu isha hello, si darandooriya baynu uga qodi doonaa ceelasha kalena. Ugu yaraan laba ceel oo kale qorshahay iigu jiraan marka uu ceelkani guulaysto in laba ceel oo kale si degdega loo keeno halkan. Igu yidhi xoogaa guuxaa magaalada ku jira qudheedu anigu waxba ma qariye. Odayaal raba inay barayfad ula wareegaana oo 3B jecel, triple B ayaa iyaga qudhoodu ku jira sabataajka inaan wakaaladdu hana qaadin. Dee qoladiina reer Wajaale tashada arrintaasi, xaajiyaal, odayaal, way jirtaa. Dee ka daaya, idinkuna waa idinkaa, annana aanu baashii dhisno, idinkuna nala dhisa. Haddii biyahaas aynu hello oo ku guulaysanno, ka xukuumad ahaan iyo ka xisbi ahaan waxaa naga go'an inaannu laba ceel oo dambe oo deg dega qodno.
YouTube Premium.